Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh. Kulanto fayla fiirsadayaal ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed. Qodobada warkanka doorkaran waliba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo geeka furay shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda iyo asluubta ee qaranka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo degmada Waajid usahadagu ku jari xarun caafimaad oo lagu hirgeliya degmadaas. Ururada bulshada ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo si weyn handhawaaye dhagaxdhiga ama shiidhikowka dhismo dekeda Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Wasaaradda deegaanka Jubbaland oo qabatay tababar lanku hadlaayay la qabsadowka isbeddelka cimilada. Akhbaaraadka banaankan waliba kumidaha kooxo ka dagaalamahaya dalka Suudaan oo diri heliis cusub kaasoo oo ee habad roojina. Intaas waliba hana qodobada warkanka doorkron akhyaaray, haddana ka dhawaada warkii oo dhammaystiran ah.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi baleeran oo soo hogaamiyo oo safar shaqan ka maqanayay magaalada caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe yaritaanka nagadii xarunta ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay wafdiga madaxweynaha hogaamiyay mehe ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaana, saraakiil hay'ado amniga, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qaybo shal duwan bulshada magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo safar qaadaday maalmuusan ka maqanayay magaalada caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe yantiiska suganayay ma uusan shiidhigay mashaariic horumarineed oo lanka adeega doona bulshada ku nool guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed, taasoo ku mid haytay dhagax dhigga dekeda magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed, taasoo la kuwadanti dhowaan bilaawata dhismaha soo kobcinta dhaqaalo, horumarinta deegaanka iyo shaqo abuurka bulshada lan dardargelay. Mayna madaxweyne Laftagareen untiisu ka suganay magaalada xeebeedka Baraawe saas oo kaleed kulamo shal duwan la weeldhaday qaybo shal duwan bulshada magaalada Baraawe iyo saraakiil hay'ado amniga oo kula hadlay diyaargarowga dardargelinta wejiga lamaad ee dagaalka dalka la ku saarahay cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen oo ritaanka nagadi magaala madaxda ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo ku qaybgalayaalka dhawaayowjay oo warbixin ku sii safaradii shaqo ee uu kaseeday magaalada caasimada dalka ee Muqdisho iyo saasoo kaleed magaalada caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo la wadaagay shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda xubne kuwa ee dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka ha ku saareen, kaas oono iyoon ku aransadeen arrimo iyo kumid hayeen ammaanka guud ee dalka iyo doorashooyinka. Maysaas oo kaleed madaxweyne Laftagareen ku qaybgalayaalka dhawaayo iyo isla wadaagay safarkii shaqe usakaseedii magaala xeebeedka Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee usaakashiidhikay mashaariic horumarineed oo muhiim ah geediga dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen yala kawada maalmood intiisu socdaal shaqo uusan ku kuura galo xaalado guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed ka seeda doona, mayna uusan kuura galo doona xaalado ammaan, baahiyo qaban bulshada iyo si aanbaqaadowka dadaalada lankajara an adeegowka shacabka ku nool guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weliba uusa furay shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda iyo asluubta qaranka Soomaaliyeed. Shukri Aadan iyo warkanin hayta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda iyo weliba asluubta oo markaasay dhiirigeliyeen sareynta sharciga iyo weliba in dadka Soomaaliyeed u helaan garsoor cadaaladan ay markaasay tilandhanya waana laga kalsoonyo oo hufan. Hanaanka cadaaladda iyo weliba garsoorka weliba markaasay laka heliyay shirkii afraad ee golaha wadatashiga qaranka iyo weeldhadan iyadoo waanasi markaasay lan dhaqan geliy heliiska waana lankabiiri dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee waliba ra-iisul wasaaraha ka tilmaamay heliiskunku markaasay gulun ee qaranka dhabanaga markaasay xoreynta jihaynta mustaqbalka dowlad iska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare waliba wuxuu xusay silan hela hanaan cadaalad ee waliba garsoor madax bannaan in dalkuusa weeldhada waana laka qaada tallaabooyin dhowr oo markaasay ku mid yihiin dib habeynta maxkamadda, howlgeliyowka garsoorayaal oo markaasay khibrad leh isla markuuniyo meel ka saaran beesidii sharci darada haytee laka qaada jaray waaxda dembi baarista ee CID da.
Bani aadamkoo dhan, Muslim, non Muslim, all dadku waxay hadday rabaan inay noolaadaan Oo ay noloshoodu wanaagsanaato, waxay qaataan qawaaniinta justice-ka iyo equality-ga. Nolosha bini aadamka ayay aasaas u tahay. Marka nolosha cadaaladda waxaa waaye waa aas-aaska wax kasta oo nolosha bulshadu ay leedahay waaye. Marka inaan horta saas ogaano waaye ahmiyaddaasay leedahay. Annagoo marka ahmiyaddaas siinayna, xukuumadda Dan Qaran, si loo helo hannaan cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan, waxaan ka dhignay tiir madax bannaan oo ka mid ah tiirasha lixda ah ee baarlamaanka kusoo ansixiyay. Berigii hore tiirar kale ku jirtay, amnigay ku dhex jirtay, laakiin markaan waan ka saarnay, waxaan nidhi sideeda loo address garaynaya. Marka waxaan isbeddel ku samaynay ood og tihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican og yihiin, maxkamadihii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir, taasoo keentay in ay bulshadu kalsooni fiican ku qabto hanaanka garsoorka ee dalka. Markaan waxaan tirtirnay lacagihii laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee ciidanka booliska, CID da loo yaqaano, kadib markii cabasho badan ay ka timid bulshada. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaarista galdacwadeedyada ee faraha badnaa oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ay ka jirtay. Tabarteennu mar walba perfect ma nihin oo dee duruufteennu way iska jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu meel fiican aynu marayno. Waxaa la magacaabay guddiga ICRIC ee dib u eegista dastuurka oo loogu talagalay inay dardar geliyaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ama ugu dambeeya aan rabo inaan aan u malaynayo inaad round tablekan hadda aad uga hadli doontaan ama uga doodi doontaan, waxaa lagu guulaystay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka cadaaladda iyo federaaleynta dalka oo ay meel mariyeen golaha wadatashiga qaran. Marka waxaan isku daynay inaan intii aan ka dadaali karno inaan si ay qorshahay dhigteen inuu practical u noqdo, waxaan isku daynay in aan heshiiska ka gaadhno si fulintoodii ay u gudagalaan. Marka la isku soo duuduubo arrinta cadaaladda justice-ka ah da loo fadhiyaay waa arrin haddaad soo fadhiisan weydo adiga shakhsiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa, lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin, ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta u soo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa, Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa.
Marka dadkeena weligood waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin. Wadaniin ee shacabka ahaa ee Soomaaliyeed wuu dhuminayaa. Waxaan rabnaa marka dadku inaysan daahirka iyo qaylada inaysan ku dhumin, laakiin inay dib soo noqdaan. War shabaabka iska xoreeya oo deyntana waa laydinka cafinaya oo dadaal badanaa lagu bixiyey, way imaanaysaaye ha laga faa'iidaysto. War constitutionkan aynaan kana maarmaynin, 30 sano ayna dhex yaalla aynan lahayn oo ilaa 12 sano, 10 sano ka badan hadda waxaa weeye reviewgu ku socdo oo adduunku inala yaaban yahayna, aan iska dhammayno oo ku ceebowne, aan dhammaysanno, midnimadeenna aan ilaashanno, dalkeenna aan ilaashanno, aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go'an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno. Cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kasoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna, baarlamaanku ha nasaxo. Maxaa ka tagna? Baarlamaanka xaqu leh inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgembiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaanka kusoo dhammaanaa. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaaqna laga cabsanaya. Markaan bilaabaynay shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabulaynay, in fara badan oo inta qaylaysa ka mid a waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilayaan, ayagaa isbaabin doona, balaayaa dalka la gelinaa.
Ra'iisul wasaare waliba uusa ka dheeraday marxaladihii shal duwanaa ee hamari dastuurka ku-meel gaarka ee iyo tilmaamay sida markaas ay lagama maarmaan ta in la ka qabiya tira dastuurka xukuumadda danqaran inay ku go'anta dhamaystirka isla markaana tallaabooyin laga qaado qodobadii oon baahanyin heliiska siyaasadeed. Shukri Aadam, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ururada bulshada ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo si weyn handhawaaye dhagaxdhiga ama shiidikowka dhismo dekada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed.
Xili madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu shiidaki degada magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed waliba arrintaasi si weyn handhawaayay qaybo shal duwan ee bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo, iyagoo dhiirigeliyeen tallaabooyinka horumarka leh ee qaadi dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baraawana caasimadii waa leeri gudoomiyaha baarlamaanka isuba meeli roogan dekadaan mayla dhisahay eelboorka la dhiso shiida dhiko meelanka bayan wadan jay dhiso waa ka dadaalohay dudumisma fadaaw lan dalko dumiya ko koonikin dhise daawinin ate dalka in roonta dadka in roonta markaba ha ka dege doonga ha ka degaas bariisa kooye bura kooye baasti kooyas beledko kale min hoos fadhiyadan.
Dowladana dekadaasaytii ahmiyadaan aragan ini oo deegaanka muhiiman eta, saas dartee way la faday marka in lagu faa'iideysto dekadaasaytii dhismadii, shaqadii iyo maxay ahaato dayactiriyo wal imbahato. Way la faday shacabka inay lahaasho dareemaan wala hoob la dhis. Way la faday inay oo meel raay dhulkaasaytii ay dhul oo meel raay dowladeed, dhul oo ay meel raay inay bulshadeenan reer deegaanka ilaalsan liin baahanyi. Siyaasiyiinta, ganacsatada reer Koonfur Galbeed dhammaantii walinka baaqane ina dekadaasaytii kaalinto ku qaadaan iyada sharafninka eta meel raay dekadaasaytii dhismadiya nacan facaasa una muhiimnin eta dowladda hoobiya meel raay isu dekad haysato walaasha dekadha kala degaas iyo hoobiya dekadan haysan dabcan way dareemi kor meel raay faa'iidooyinka shaleta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay wali waa Cabdi Jibriil Aadan, hogayaha guud ee ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha gudoomiyaha. Wali eed iyo eed meeleraa isa aan ka faraxsana in meeleraa isaguna geedka waraysi ama bogaadin una siina TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali eedan ka faraxsana ama hadhawaayaan dhalinyarada Koonfur Galbeed in meeleraa is caasimada Baraawo shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Midoobe dhagax dhigan. Wali fursad goone ngata dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed in yo meelaraayso geedka hankororta fursadooyinka ka hamiyayeen dowlad goboleed Koonfur Galbeed in deked samaysata dhiga maamul goboleedyada lamid nagad. Wali farxad geliyaase Maamul wanaag iyo dowladnimada Koonfur Galbeed hana qaaday oo taasoo suurtageliyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo go'aanka deeri in uusa hormari shacabka Koonfur Galbeed, in meelaraayusa la hormaray walaay oo dowladnimada aasaasigan haytana ka mid ahta in dowladda Koonfur Galbeed shacabshee hormareed. Taasna wali waaye dekeda Baraaw in meelaraayisu geeka nagata deked caalami ah la dhagaha dhigay. Wali rajeeyay doona in muqaan geysi deked iyo meelaraayisu shaqeeyay doonta unrugaanana Ilaahay ninka geysi doona rajeeyaan. Wali bogaadiyaane shacabka Koonfur Galbeedna ka bogaadiyaane in meelaraayisu hamigaasay dowladda Koonfur Galbeed yeelata intii la suurtageliyay hadhawaayaan, waana seen ku codsadaan in meelaraayisu la ka qayb qaada, haddii hadalahayna amniga, haddii hadalahayta horumarka, haddii hadalahayta dhagaalaha meelaas meelaraayiska bahalaayay, sida madaxweyne Cabdicasiis iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ka baaqeen hayti in midnimada la ka shaqeeyay.
Shidi kookun degada Baraawe waliba markaasi ka beega maase waqti dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku guuleysatay fulinta mashaariic muhiim ah ee shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Aadam, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasaaradda deegaanka Jubbaland iyo weliba ay qabatay tababar ku saabsan la qabsadowka isbeddelka cimilada. Tababarka oo iyo lanqobaday ururada bulshada iyo dadka ka takhasusay khibrada dhinaca isbeddelka cimilada iyo walyeelada hakudiraasa xilli roobaadka iyo xilliyada kala fatahaado iyo waliba antisada laga falanqeeyi doona walyaabo lan horseeda doona fatahaada iyo isbeddelka cimilada si iyo lanka diyaar garoobo kora iyo walyaabo oo lasu difaac kora. Saasaata deegaanka iyo waliba dadka tababarka biyaayeen iyo takhasusan waliba dadka tababarka u qayb galay oo kala dardaarmeena iniyon halafiina deegaanka, taas oo halafiinta naftiya ee dhibaato weyn ka sheena korta deegaanka.
Shir ayaan qabanay, aan u qabanay wasaaradaha shaqada naga dhexeysa sida beeraha, xanaanada xoolaha, howlaha guud, masiibooyinka, biyaha, haweenka, degmada, gobolka. Shirkaasi wuxuu ahaa in isla laga wada hadlo saameynta uu ku leeyahay isbeddelka cimilada Jubbaland. Marka waxaa na soo booqday khubaro ka socota UNDP da oo ogaaneysay arrimaha mudnaanta aan siinayno annaga aan doonayno aan future wax ka qabanno isbeddelka cimilada heerarka uu kala duwan ee uu Jubbaland gaarsiiyey. Waxaan kaloo maaragta shirkan uu maalintii labaad ah aan doonayna inaan ku xulno guddida isbeddelka cimilada Jubbaland, guddigaasi oo mudnaanaha aan doonayno inaan wax laga qabano isbeddelka cimilada in ay meel isla dhigaan, loo sameeyo siyaasado, loo sameeyo coordination, loo sameeyo wada shaqeyn la sameeyo, kor ay u qaadaan wacyigelin la sameeyo, wacyigelin in loo sameeyo. Waxyaabahaasi maaragta ayaa guddigaas ay shaqadooda noqon doontaa. Laakiin hadda waxaan maaragta isla qaabeynaynay waxa uu yahay NAP. NAP waxaa weeyaan qorshaha guud Soomaaliya looga qabanayo isbeddelka cimilada oo ama maaragta ama aan la qabsanayno isbeddelka cimilada ku dhacday. Saameyn badan baa jirta isbeddelka cimilada uu ku saameeyey Soomaaliya, abaaraha iyo fatahaadaha iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaan ugu talagalnay sidii lagu yareyn lahaa ama lagu dhimi lahaa abaaraha jira, fatahaadaha jirana maaragta dadka lagu badbaadin lahaa. Waxyaabahaasaan ka hadlaynay. Marka intaasoo ku soo koobnay, waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow iyo degmada Waajid usuka daahfuray xarun caafimaad oo lagu hergeliyay degmadaas, taasoo oo lanka adeega doona bulshada ka nool degmada Waajid iyo nawaaxiga. Faysal Dhaayo ayaa ku warramay degmada Waajid. Dhinaca kale, warar ayaa ku bahayaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo waliba iyo sheegahan keedkii inkaweynayay kooxda Al-Shabaab iyo qaraha ku dhiya. Axmed Cali iyo warkan faahfaahiye.
Warbaahinta qaranka ayaa xaqiijisay in guri ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo keed hub uu ahaa maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana keedkooda hubka ugu weyn gobollada koonfurta Soomaaliya uu yaalay, uu gebi ahaanba burburay kadib markii qarax aan la ogeyn waxa uu yahay uu ka dhashay gurigaasi. Guriga oo ku yaalay dhabarka dambe ee masaajidka Gurey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa dadka deegaanku xaqiijiyeen in 3 habeen ka hor uu gebi ahaanba xilliga salaada maqrib gurigaasi uu ka dhashay qarax xoog leh, holac ka kacayna gebi ahaanba uu basbeeliyey guriga. Qaraxa ayaan la ogeyn inuu yahay walxaha qarxa iyo in sidoo kale dab guriga la qabadsiiyey, taana ay keentay in gebi ahaantiiba uu baaba'o.
Durba waxaa bilowday isqabqabsi la xiriira sababta keentay in qaraxaasi uu gebi ahaanba baabi'iyo keedkii hubka maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa durba ku qamaamay ayaga oo tallaabada ka caraysan horjooga Cabdulaahi Jeeri oo ka soo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kaasi oo isagu ahaa madaxa keedka hubka maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Laakiin Cabdulaahi Jeeri ayaa isaga lafahantii jawaab aan u haynin sababta keentay in gebi ahaanba keedkii hubka maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo basbeelo. Maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa dhowr jeeroo hore sidan oo kale waxaa u dhacday in qaraxyo qaarkood ka dhashay walxaha qarxa oo ka agdhowaa goobta ay sababeen gebi ahaanba ay basbeelaan hub iyaga meel u yaalay, laakiin tani waxay noqonaysaa keedkii hubka ugu weynaa ee maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya meel ka mid ah oo mar qura basbeelay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow iyo degmada Waajid usuka daahfuray xarun caafimaad oo lagu hergeliyay degmadaas, taasoo oo lanka adeega doona bulshada ka nool degmada Waajid iyo nawaaxiga. Faysal Dhaayo ayaa ku warramay degmada Waajid.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow iyo hadalka Hogooy xarun caafimaad oo lagu hirgeliyay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kuleed markii Geeko Fudu soo gaamiyay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo diran degmadaasaya. Xaruntan caafimaadka ka kooban qeybo shargadiisan oo lanka adeego bulshada wayba degmada ku hirgeliday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo taageero ku helaasa hay'adda ACF. Waybana Geeka hadalka Hogooy wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Abdi Ali Dogay, gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Maalin Yuusuf iyo madax ku darartay hay'adda ACF. Isbitaalka Geeka Hadagor Kugoy way boolbadan ku tala doonee baahyo caafimaadka ku jira degmada Weejida, gaar ahaan IoT Ariishe. Madaxa hay'adda ACF Abshir Maxamed Abdi yaan korintii faahfaahin ku bihi xaruntan caafimaadka qeybo shargadiisan ka koobanta.
2 bilood ka hor ayaan dhagax dhignay dhismaha xaruntan. Xaruntii maanta waxaan imaanay iyadoo dhismaheedii la dhammeeyey, qalabkeedoo dhanna la keenay. Waxaana u imaanay maanta xaruntii in la xarag furo oona ka soo qayb galaan wasaaraddii qusaysay, qaybtii kaloo dowladda oo xagga degmada ahayd uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada, wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii wasaaradda caafimaadka iyo madaxdii u sarreysay oo ka socoto hay'adda Action Against Hunger ama ACF. Xaruntii hadda waa gebagebo, markaan wax kaloo noo haray ma laha. Dhaqaatiirteedina waxaan rabnaa insha Allahu bil gudaheed in dhaqaatiirtii loogu talagalayna la keeno. Processkii dhaqaatiirta lagu keeni lahaa waa la bilaabay.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Maalin Yuusuf yaa ku hadlay baahida weyn ee lanqabi xaruntan caafimaadka, oo sheegay in ay geeka maalin taariikhi ah.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale, mahad dhammaanteed Allahay u sugnaatay. Marka xigto dowladda Koonfur Galbeed ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis, wasaaradda caafimaadka oo wasiirkeeda maanta uu nala taagan yahay, hay'addii ka soo shaqaysay isbitaalkan in la dhiso oo ay ugu horeyso ICF iyo doonarada iyo intii ka qayb qaadatayba, dhammaan inta waa u mahad celinaynaa. Maanta taariikhdan oo taariikhaha ka mid ah, maalinkii dhagax la dhigaya taariikh bay ahayd, maanta oo la daha furaayana xarig jarkii ay tahayna oo wasiirkii caafimaadka Koonfur Galbeed uu nala joogana taariikh kale waaye. Reer Waajid waxaan leeyahay waxaad nasiib u yeelateen inaad isbitaal heshaan, waxaad nasiib u yeelateen rafaadkii aad ku jirteen inaad ka baxdaan oo linka caawiyo oo dowladdiina inka caawiso oo hay'addiina inka caawiso oo hay'adihii ka shaqaynaya deegaanada inka caawiyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Kasokow ciddii ka soo shaqayso ee ugu horeysa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda mahaddaa iskale.
Wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow oo si rasmi ah xaruntan hadagan Hugoye sheegay in wasaaradda ay galanta ka hay doonto sariir Waajid iyo helaan adeeg caafimaad oo ka filan ah.
Waayo xaruntan xarun shaqaynaysa noqonaysaa, dhakhaatiir aan loo qaadanaa, dhakhaatiirtan way degan yihiin, processkii aan wadeynaa, imtixaanaadkii wixii la qaadaa. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo bulshada reer Waajid meel kasta ay joogaan, sida jaalidaha oo maqan, dibadaha ku maqan, wadanka Dowladdan way dadaaleysaa, waxaa la rabaa dadka Waajid ka soo jeeda iyagana inay dadaalaan, ay wax u qabtaan deegaankooda. Annaga hadda waa dadaalnay, xaruntaan aan dhisnay anagoo kaashanay hay'adda ACF. Waxaan rabnaa iyagana inay Waajid indhaha u soo yeeshtaan, ay soo fiiriyaan, qalabyo caafimaad ay ku soo taageeraan. Maxaa yeelay dadka kaleed oo la nool yihiin siday u gurmanayaan wadamadooda kaleed oo walaalahooda iyo deegaanada kaleed ay ka soo jeedaan u gurmanayaan, inay u gurmadaan. Reer Waajidna saasaa leeyahay. Hay'addan ACF aad u mahad celinaa guddoomiyaha degmada soo dhaweynta qurux badan oo noo sameeyey, ilaa uu maanta nala taagan yahay, asana aad u mahadsan yahay. Annagana insha Allah waan imaanaynaa isbitaalkan oo shaqeynayo, sida loo tagal u shaqeynayo soo booqan doonaa. Marka aad u mahadsantihiin.
Wasiirkii mas'uuliyiinta shirgadiisana teera darartiya kormeer xarumaha caafimaadka degmada soona kulan la qaaday maamulka degmada iyo qeybo shirgadiisan ee bulshada waybana iskugu wareysadeen baayo kale ee ku jira degmada iyo xarunta caafimaadka sida muhiimanka ta bulshada degmada ka nool ee deegaanada hoos kooyawa. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Weli mahindho kahaytana shaashada warka telefishinka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka banaanka dib ana fiiri dhinayada ka dagaalamahaya dalka Suudaan iyo xiliis cusub iyo deeri kaaso oo ku saabsan xabad roojina. Dhinayada ka dagaalamaha Suudaan iyo waliba iyo keliyana inay habad roojina hadday dhamaatay la kordhiyay 5 maalmood oo dheeri ah kureed markii iyo dhexdhexaadiyaan Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo militariga Suudaan iyo kooxooda ee korjeeda RSF iyo ballanqaadeen inay roojiyaan weerarada irka madaafiicda iyo dagaalada hoggaansamana habad roojintii hore ee toddobaadkii toddobadii maalmood ahayd. Xafiiska dowladda Mareykanka ee qaabilsan arrimo Afrika iyo waliba uu sheegay inay kordhiyaan muddada habad roojinta ee iyo direen dhinacyada iska haya dalka Suudaan oo ay suurageliyaan inay sii socda gargaarka bini'aadanimo ee reedlanka howlgeliya si landeera gargaar caafimaad oo ku wajahan isbitaalada caafimaadka ee Khartoum. Dagaalka ku qorahaya dalka Suudaan 15tii bili Abriil ayaa waliba sababay qiyaasa 1.4 milyan oo qof oo ku roorana guryaasho meela 350,000 oo qofna iyo ku tallaabsadana xuduuda dalkaas usu leeyahay dalalka geeska Afrika. Warki isin kula dareetan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta ninka dhanyo warka waliba sin saaran intan ku jeediyay anoo Ibrahim Xasan Ali Ibrahim Tulman sina kama santin fiirsadowka wararka iyo barnaamijyada ku baaw telefishinka Koonfur Galbeed. Akhyaar sidaas iyo nabadgelyo.
Dowla magale madaxweyne ii maamul suubanle muradii maslaxadii owlekii welay Koonfur Galbeed masaalka warwaaye. Dowla magale madaxweyne ii maamul suubanle muradii maslaxadii owlekii welay Koonfur Galbeed masaalka warwaaye. Madaxweyne Lafta Gareeno marhaba, maslahada sheeno marhaba, maraga diido marhaba, musuq maasuq reebo marhaba, madaxweynagii Koonfur Galbeed marhaba. Madaxweyne Lafta Gareeno marhaba, maslahada sheeno marhaba, maraga diido marhaba, musuq maasuq reebo marhaba, madaxweynagii Koonfur Galbeed marhaba.
Magaaga dhoorow marhaba, maanta umroonow marhaba, mudana Cabdulcasiis Lafta Gareen, migel maraashay muwaadinkiyo mahuraankaynoo itaa. Muslimka jeelow marhaba, magaaga dhoorow marhaba, maanta umroonow marhaba, mudana Cabdulcasiis Lafta Gareen, migel maraashay muwaadinkiyo mahuraankaynoo itaa. Mashaariicda sheeno horumarka muujiyo mudnagii maamulada baa ii Bakool ii Shabeelo midoyoy baa ii Bakool mideeyey marko maarmaayo mar walba mar walba midigta waa enaa mashaariicda.